Haysanay dagaalkeenu dagaal gobonimo ahaa. Waxa weeye meelahan hoose tamaandhada iyo basasha iyo baradhada iyo waxa weeye maryaha dumarka iyo waxaa maynaan isku dili jirin, abti, ma garatay? Tan waxa weeye Somaliland waa gobolka Sool iyo gobolka Sanaag. Adduunkay ka dhacdaa in deegaano laysku qabsado oo jabhada ay ka dilaacaan oo waxa weeye hay'adaha caalamiga laga geli kari maayaan oo waxa weeye xaaladda nololeed si loola tacaala ay adkaato. Marka laga hadlayo Somaliland territorialkeeda waa qadiyad kale oo waxa weeye dee si caadi aynu uga doodi karnaa. Muud yaragal qofka muud ka soo baxda ka soo noqonaya, laakiin qadiyadan labada gobol dee kolley inagoo Somaliland baynu ka wada doodanahay. Maxaa horta Cabdiraxmaan Cire iyo dowladdii sababtii maxaa ku wada socoteen?
Horta Cabdiraxmaan Ciri anagu markii hore dee Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ahaa dee Somali National Movement, jabhadii SLM. Soomaalinimay doonaysa ma ahane dee wax Somaliland la yiraahdo gooni goosida ma ay doonay. Beelaha Isaaq marka la kala soocana labay u kala jabeen: kuwa Soomaaliya in laga go'a doonayo oo beeshaada u badan oo jeegaan la baxday, iyo qolyaha Garxajisoo National Movement la baxo Soomaaliya doonayay. Systemka Hargeysa laba option buu ahaa. Dee 30kii dambe ugu dambeeyay, 30kiina waxaa haystay qolyaha gooni goosadka. Haddana waxaa la wareegay qoryihii National Movement Soomaaliya, qoladii Soomaaliya doonaysay. Qof kastoo Garxajisana dee waa Soomaali. Cabdiraxmaan Tuur waa kii Burco kaga qodbadeeyey "Soomaaliya ma kala go'i karto", isagoo Caydiid la fadhiyaan kuu daaraya oo qodbadaynaya. Saleebaan Gaalkana kuu daaraya isagoo leh "Soomaaliya saynu u raadina, u baadi goobna, Hawiye iyo Anasaaq wax u qaybsanoo Daaroodka meel ka saarno", waan kuu daaraya 94-tii. Caydiidna dhinac fadhiya, waa Saleebaan Gaal, oday baarlamaanka fadhiya. Marnaba iyagu mar walba waxay doonayaan Soomaaliya. Cabdiraxmaan hadafkiisa waxa weeye Somali National Movement. Annagu waa la soo dhawaynaynaa, waana la shaqaynaynaa. Wuxuu aaminsan yahayna de waa ku tixgelinaynaayo, waa ku soo dhawaynaynaa. Weliba isagu suu sheegay, wuxuu yidhi "Nin nabadeed baan ahay." Dee nabadiisa waa kusoo dhawaynaynaa. Hadduu nabad qaatana welcome baan leenahay, hadduu dee dagaal rabana faa'iidadeeda wuu helayaa. Dagaal Muusa ku fashil maxaa umalaynaya waali ninkii soo maraa laga wareysta. Umalayn maayo dee inuu hadda dagaalami karo oo
Abti, su'aal gaaban. Markaa ma wixii aa ku wada socoteen baa isku fahmi weydeen? Ma Soomaalinimada ciddii matalaadda koowaad yeelan lahayd ama beelweynta Harti ee
Maya, weli maanu wada hadlinba, waa wada hadli doonaa.
Ha, marka inta aydan wada hadlin ina xaalad nabadeed ku wada noolaataan oo ifan xataa markay ku yartay maryihiina iyo tamaandhadiina iyo waxa weeye maatidiinu kala badbaado intaa marka caqliyadiinu ay soo qaban weydaanta.
Waa balukaadi. War waxaan ku weydiiyey, idinku dalka markii doorasho aad gasheen ee kursigii laydinka helay, calankii Soomaaliya maxaad ula soo wada baxdeen? Su-aashaa ma iiga jawaabi.
Inaad raa iyadoo ballaaran baan kaaga jawaabaya.
Haye.
Calanka Soomaaliya horta waa calan Soomaaliyeed oo dowladda aanu jaar nahay baa leh.
Jaarnahay.
Adduunka yar dhegeyso inaad adduunkana mamnuuc maaha. Iminka calanka Soomaaliya haddaad Maraykanka la tagto, wax dhibaato iyo wax saameyn uu keeni karaa ma jiro. Adoo Soomaaliya oo waxa weeye nationality iyo dhalasho Soomaaliyeed haysta oo Soomaaliya u dhashay ayaad adoo Maraykan ama Ingiriis ama waxa weeye dee Yurub ama Maraykan ama jooga ama Asiaba jooga ayaad calankaaga ku dhex sidan kartaa. Marka dhib weyn oo ku jirta inuu qof dee waxa weeye Somaliland dhex jooga uu calankan soo qaato, dhib weyn oo ku jirtaa ma jirto. Muhiimaddu waxa weeye qofku aaminaad muxuu aaminsan yahay, waa Somalilander mise waa Soomaaliyaan?
Muuse muxuu dadka ugu xidhi jiray?
Muhiimaddu waa intaasun.
Muuse Bixi muxuu dadka ugu xidhi jiray?
Waa bal ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Muuse Bixi dadka wuxuu ugu xidhi jiray.
Inaad su-aashaana ka jawaabaya. Dadkii calankaa qaatayna anigaa ka mid ahaa oo naag Habara walaa. Muuse maalintuu tegayna dadkii calanka qaatay anigaa ka mid ahaa. Madaxweynahana qabsaday wuxuu ahaa madaxweyne qadiyadda Soomaaliya aaminsan, buuggeeda Soomaaliya soo qortay, Soomaaliyana na hoosgeynaya. Inaad arrintaanu hoosgeyn inaanu ka mid nahay baaba nuu sheegayno aanu ku jirnaba. Anigaa kaaga jawaabaya su-aasheeda.
Waad ka hordegayseen.
Absolutely.
Haddaba muudka galan iyo
Haa.
Haddaba ii kaadiya.
Intaa
Haddaba in yar iga dhegeysta. Horta
Aniyo inaad reerdhada wax kala laga Calankan iyo waxaad ka hadasho waa
War horta baliida. War horta baliida.
Bal adeer, balukaadi ninkaa dowladda sheeganaya ha hadlee. Bal hadal adigu.
War horta dee yaan horta la isdhex yaacin oo dee waxaan dee calanka Soomaaliya inaan anaga kuu sheegayna qofka xanaaqabaa dee galaa waxa weeyaan waa god qofku isku ilaaliyo. Annagaa mar soo qaadanay nimankan Habar Awale imika tolkee dee xanaaqsan inaadan calankan waa dhufays lagu gala weeyaan oo maaragtay markaad hiifku ku gaadho maaragtay lagu xanuujiyo.
Ayaa lagu yara gabadaa un ee waxba ma taro. Waan ognay dee Soomaaliya kii dhex joogay, Xamar joogay, ayaan dee waxba ku hayn oo hal iyo habeen markaa dee barooranaya nimayo. Haddaba inantu waxay ka sheekeynaysay dispute area iyo waxyaalo kale ka shahadlaysay iyo beel caalam baa soo qortay, Ceerigaabaa lagu muransan yahay iyo wax noocaas. Inaa runtu dee wayn ognahay oo adduunka dee hal waxbaynu wada akrinaaye, waxbaynu wada ma aha. Horta muranka hadalka daaya. Dispute area inaan waxa weeye waa Laasacaanood iyo Yoocada, intaas weeye, iyo dhulkan kale Boosaagteeda, dhulka haddii Somaliland ay sheegato weeyaan ee xaggana Soomaaliya ka sheegato. Haddaan taa ka imaado oo aad tidhaahdo meesha caalamka amba Aljazeera soo qortay, waxa hay-adama tegi karaan, inaad taasi waxba ka bedeli mayso. Oo waxaan kugu caddaynayaaba Muuse Biixi berigii uu xukuumadda joogay ee ciidanku Laascaanood dul fadhiyeen ee dhibaatada ka geysanayeen, beesha caalamka warqadaha ka dhammaaday, ciidamada hala kala fogeeyo, 10 kilomitir dib u baxa. Waxaas wuxuu waa kii lahaa dee ma qorayo, diidanaa moogta. Marka qof baa iga dhex hadlaya dee. Marka waxa weeye beesha caalamku maalinta berigaa waxaan ogaa waa berigii dee wax siyaasadda aad ku kacsaneed weeyaan, qoraaladu dee aad waxa loo eegi jiray. Malaa 30 warqadood ka badan intay soo qoreen, waxaanu ka codsanaynaa inay dib u baxaan. Waxaa isna uu iska natiri jiray oo wuxuu jiray hooyadii anaa cusub buu odhan jiray moogta. Ninkaas nin halaaga buu ahaa, inaad aro inaa nin mucjisaa buu ahaa horta, Ilaahay baa naga kiciye. Markaaniyo warqad beesha caalamka soo qortaa iyo Aljazeera meel ku qorta waxba ka bedeli mayso. Waan ognayo dee Falastiin oo intaa bilaahi ku dhacaysaba dee warqadda waxba ma bedeshay, dee go-aan baa wax ka shaqeeya. Jabhadda aad sheegaysay ee aad leedahay magacoodana garanayn, dee jabhad kale ma jirtay. Nimankii deegaanka deganaayo Muuse Ismaaciil ayaa yidhi dee anagu dowladda ku haleyn mayne, meeshan xiniyahayga saaranaa, nimanka magaalada soo galay reer bay sheeganayaan, annaguna reer baanu deegaankaanu deganay. Dee ninka dheere hege dulboodo waa nimankii lahaa weeyaan, dee diig baan ka ahay bari ninka nabadu diidow. Marka tan inaad laantow ka shaqeynayn baa lagu kala tegay oo dee kooy sagaashan ka weyn oo weyn dee ilaa dama lacag reer la gaarayay iyo ilaa meelo badan baa laga xidhayay baasha. Marka dee inagu yana isagu la waraabeyn maad reer waynu isgaranaynaa. Nin Habar Yoonisa baanay, nin galbeed ka yimi miyihi, nin aad uga sheekeynaysaan sida nimanka meesha saaran ee Soomaaliya calankeeda iyo iska ooyaya un ma yihi. Inaad ninka aad garanaysa baanay, adna waan ku garanayaa, iyo inaan dee isku gola waraabeyn. Bal hadda eeg, iyo inaan isu gola waraabeyn inaad irde. Marka Cerigabaad maanta waad ogtayo 70 kilomitr iyo 75 kilomitr baad u jirtaa.
Daaya hadalka anaa qaadanaya.
De markaa dee anugu garan maayo, ma diyaarad baad soo qaadan oo helicopter baad kusoo degi Ceerigaabo, ma dabeetna masaad ku dagaalami? Dee sida muranka uga jiraa waxa haatan maad tiraahday dee dhumadare iyo dhulkaasaad maad tirahda meelahaasaa dee laga yaabaa moogta inaad la dhulkaasaa lasku haystaayo muran ka jiraa oo ku garaabi lahaa. Laakiin dee Ceerigaaba inaad shuwaarmada lagu cunaya, shuwaarmadii galbeedka ma garanaysaa, inaad baana soo gaadhay oo shuwaarmadii baan cunanaa uu leeyahay bile. Marka badda dagaalka waan maqlaynaa, waan Facebook baanu ka aragnaa, ma hayno. War waan idinka baxaye, hadalkana dee dad kale ha loo daayo oo dadka kale ee dee iska fadhiyaan.
Ma hadli karaa walaal? Ma karaa UK? War ma lay maqlaa?
Haya, ku soco, bal ku soco.
Ha Inaadeer, horta marka ugu horeysa ninkan wuxuu yidhi beel caalam iyo Aljaziira iyo horta beesha caalamka waxay qorto waa wax saxa weeyaan. Adduunkana beesha caalamka ka talisaa, adigu kama talisid. Wax Somaliland la yidhaahdo oo maanta shaqaysana ma jirto. Kursigu ku fadhiya ninka la yidhaahdo Cirana waa maqaar saar. Cira wax saameyna ma laha. Waxaana kuu cadeynaya ninkii maxaa la yidhahdaa Ciidagale ee Garxajis ee taageersanaa ma taqaannaa ee taageersanaa Ciro iyo xisbiga maxaa la wadani uu ololeynayay, waa tan la diiday inuu Hargeysa ka soo dego. Waad arkaysaan waxaa Hargeysa ka socda inay weli ku mudaharaadayaan reerkii Garxajis ee xilka ka hayay ee Somaliland. Meesha weli waxaa ka taliya ninka la yidhaahdo Muuse Biixi. Ee Gabiley waynu ognahay ciidamada jooga, 1500 oo ciidan baa jooga oo ka amar qaata Muuse Biixi. Hubkii dowladda iyagaa qaatay, xafiisyadii way maran yihiin. Somalilandna waxaa ka dilaacay jabhado, saddex jabhadood baa ka shaqeeya. Meel dowlad ama nidaam ama system ka dhisan yahayna jabhado kama shaqeeyaan. Nimankan uu bumbuuninayana waxa weeye waa nimankii cambaha iyo qaraha dhacayay ee bililiqada waday. Ceer Gaabana maanta furin baa ka dhignay. Canshuur aad qaadayso oo 30 sano qaadaysana ma jirto. Dadkaaga way qaxeen, Ceel Afweyn bay maxaa la dhooban yihiin. Ceer Gaabana maanta waa disputed area.
Marka xaqiiqda u soo noqo. Meesha la yidhaha Dhuur Madarana anoo SC aa jooga, Ceergaaban anaa furin ka dhigay, anigaa diiday inaad cashuur qaado, anigaa dadkaaga qaxiyey, hoobiye la dhacay. Marka adeer, waxaan aad ka sheekeynayso anigu ma garanaye. Waxa weeye cambihii iyo wixii iyo aad ma taqaannaa aad dhacday, taa adiga sharafxumo kugu ahayd. Awooddaada waxay noqotay inaad dhishii la dhacday dad guryo ku jira oo shacaba, cambana aad bililiqaysataan. Ma sidaasaa dowlad ku noqotay? Midda kale, haddaad saameyn leedahay, sidee ninka ciidagalee Garxajis ee la yidhaahdo maxaa lahaa Liibaan Cadaala Hargeysa loogu diido haddaa Hargeysa ka talisid? Midda kale, Cirra bee, Cirra xagee jira? Soo adiga sidii Falastiinta dhagaxyada guranaya ee Hargeysa ka mudaharaadaya. Xagee lagu arkay qof muxaafida oo dowlad haysta oo haddana mudaharaadaya? Waa wax uguba weeyaan. Idinkii dowladda haystay baa mudaharaadaya. Yaad ku mudaharaadaysaan meesha? Ma Muusa ka taliya? Maxaad u mudaharaadaysaa? Waryaa la yaqaana, suldaankoodii iyo shacabkoodiiba dhagax bay tuurayaan oo yaad ku mudaharaadaysaan? Halkan waxaa ka cad Muuse inuu ka shaqeeyo, awoodna aadan ku lahayn Hargeysa, Ceergaabadana inaan waxba ka ahayn oo dadkaagii maanta ay dhooban yihiin Ceel Afweyn. Hay'adihiina ay yidhaahdeen annagu waxba geen mayno, waa disputed area. Laascaanood buu soo hadal qaaday. Laascaanood disputed area ma aha. Hay'adaa tegey, diyaaradihii baa tegaya, 92 dowladood baa, waxaan ka wadaa hay'adood baa tegey. Hay'aduhuna ma tagaan meel disputed area ah, diyaaraduhuna kama degaan. Maanta adigii baa disputed ah oo qaxooti dadkaagu yihiin oo qaxay. Marka walaal, xaqiiqda u soo noqo kuna socda.
Waa hagaag, waar suldaan.
Inaadan mayg maaha, ku noqo muudka, ku noqo.
Maya, waa
Hargeysa isug, wax yar baan kelmad yar baan raacsanaya, waa mahadsantiina. Waniyo hadalkaa ka duwan baan odhanaya hadda in badan baan isug Hargeysa Hargeysa.
Hargeysa inaadan mayg maaha, muudka gal, waa wareeg.
Marka yar gala anigu kelmad dhexdhexaadaas waree dhehenay, aad baan i salaamayaa UK, hadda aad baan ku waree dhehenay. Anigu mid waxaan soo jeedinayaa niyo odaytinimaa. Horta wadciga ka jira Somaliland waa la ogyahay. Khaatumo maanta waxaa loo baahan yahay inaynu hadalkii hore iyo message hore bedelo. Waxyaabahan hadda social mediada dagaalkii iyo waxaan dagaalku de waa dhacar, dadku way islaayaan, waxay doonaaba ha kala gaadhaane. Hadda maanta waa in laga shaqeeyaa nabadda. Anuu saasaan aaminsanay, nabadgelyo waa in laga shaqeeyaa. Khaatumana waa in Somaliland oday maxaa ku dhahay garaadada iyo odayaasha dhaqanka waa in la wada hadlaa. Wixii aad tabanaysaan, maxaan ku dhahayay, dowladdan cusub diyaar bay u tahay. Cabdiraxmaan Muuse Bixi waa tegey. Waxaanu ma garanaysaa ayay soo jeedinaynaa haddaanu nahay xukuumadda Somaliland. Idinkuna dad Somaliland dhara baa tihiin. Calanka Soomaaliya iyo waxaan warankii haystay baa waxba ku waayey. Muqdishoy faa'iido u heli lahayd oo maalin walba qarax iyo balaayo ku jirta oo Villa Soomaaliya, Villa Soomaaliya waxa weeye malaa Laascaanood baaba dhaantaha siriba. Anigu moogti Laascaanood idinka ma Amisom baa idin ilaalisa, ma nin magaranaysa Ugandhisa idin ilaali?
Barnaamijka u soo noqo walaalaas.
Barnaamijka waan u soo noqonaya anigu. Eg dhegeyso, pointigayga iga dhex gelina oo dhan barnaamijkee in badan baynu miig iyo bahal wadneeye. War waxaan leeyahay anigu UK baan la hadlayaa dee, ma garanaysaa, le maxaa garanaysaa qolkan. Waxaan leeyahay anigu nabadda ha laga shaqeeyo. Reer Khaatumana waxaa tii reer Somaliland ama Dhubahante ama Warsangeli, shaydaanka iska naara, fadhiista, maga wadankeena ka mid noqda. Wixii ma garanaysaa Cali Khaliif.
Walaalow, adoo ku jira su'aal yar ma ku raacsadaa?
Ah.
Maanta war baa soo baxay magaalada Tuulo Samakaab la yidhaahdo, dadkii shacabka ah ee halkaa joogay ay ku dalbanayaan survival ama in laga soo gaaro.
Waraysan muud gal Maxamed.
Inaada muud yara gal, dee su'aal baa socotee.
Waa sax wey.
War dee muud gala, maxaa khaldan dee meesha muuxa?
Marka waxaan leeyahay marka anigu waxaan kusoo
Inaanu hadallo ma sugaysaan?
waan dhigaya Keligii wiilow isug waan dhigayaabe. War waxaan
Dee maba dhigaysaane.
Sugdee, sug.
Maya, ka daaya dadka buurka, ka daaya, hag dhige gowlalaalow sii daa.
Haye, war waxaan leeyahay anigu niyow in badan baa meel walba ku dagaalanay, dhibaataa dhacday. Waa in haddaba hadda xilligii waxaa la soo gaadhay 2025-ka dadkeennan reer Somaliland aan wada fadhiisan lahayn, aan nabad ka sheekayn lahayn. Waxa weye dadkan waxbarashay u baahan yihiin. Waxa weye anigu hadda Soomaalidu niyow waa laynaga caqli badan yihin. Inama yar yar yaa dagaalamaya hadda inteenan, odayaashana ma dagaalamayaan. Inan yaroo horta ma ogtahay dadkan dagaalamaya inay yihiin dadka reerahan maaragtay, dadkii dee carruurtoodu liiteen. Inan yar baa xabada hadhowna halkan aynu ku faanaa, ma ogta aleena intaasanu idinka dilay. Maxaa dishay? Ilmo yaroo miskiina baa dishay oo.
Gurigiisii ka yimi oo hooyadii iyo aabihii.
Niyow, hadalka ka baxa, ku rafan hadalka.
War in adeero, munaafaqadanu kama sheekeynaya, munaafaqadaad la soo hortisaaya, bal sug, anigu nabad baan ka hadlayaa.
Hadalka iska dhig, niyow.
War muurka gal in adeer.
Soo kufi gowlalaalo, odagaa siinaya.
Waa soo kufiraya. War ninka nabad qaadan kara, ninka nabad qaadan kara ayaa colaadna qaadan kara. Taa ogow, waxa dadkan halka ka badhaaciyay in adeer waxba meesha kuma hayaan, dadka Soomaalida waalayaan. War nabadgelyaha lagu soo dabaalo UK. Adna waxaan ku leeyahay, war wixii intii hore Ilaahay inaga saamaxo, inta dambe qolalka dambe aad soo furato waxaad u soo furtaa sidee Somaliland iyo, ma garanaysaa, beelaha darafyada ee nabad looga dhaliyaa. Waa ka baxay.
Ah, maya, hal su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaa tahay nin Habar Jecla ah, isinkaagii boqorkii Buur Madow baa wuxuu leeyahay Ceergaaba waxaa ii joogta tignico, isinkii Warsangeli baan gurigiisii xoog ku haystaa. Waxa weeye isin kale oo isin kale ku leh, waxaa Ceergaaba ii joogta tignico oo isinkii Harti baan gurigiisii xoog ku haystaayo, magac SSB iigu qoran, waxaana ku haystaa awood. Wuxuu ka leeyahay social media, waxaa Ceergaaba ii joogta anigoo Buur Madowa 80 tignika waxaan haystaa, isinkii guud ee beelaha Harti gurigiisii waxaa iigu qoran SSB. Isinku ma taliya, ma dowladba? Halkaasaad maanta maraysaan.
Inaad eraan kaga inaad horta nimankan
Xagee ku aragtay isin kale le? Waa Garajaamac hadda intuu Hargeysa weeraro yidhaahdo suldaankii guuda Isaaq waxaa gurigiisa ii dul taagan 50 dhuumood baa iigu fooraro, ma soo geli kara Hargeysa. Bal caqliyadda noocaasa baad waxaad rabtaa inaad tiri horta Somaliland waxa la yidhahdaa ardul Soomaali, wax Somaliland la yidhahda ma jiraan. Nimanka waqooyi jooga laba fikradood bay kala aaminsanaayeen: Somali National Movement iyo qolo gooni goosada. Adoo Habar Jeclaadahayd oo hadba qoladaasaad mid raacaysay, ee adigu mowqif kuu gaar horta maba hadlahayn. Haddana waxaa qabsaday nimankii National Movement, iyagu ama Soomaaliya ha geeyeen ama annaga hanala heshiiyeen ama hana soo hor fadhiistaan, taas waa mid iyaga u gaara. Laakiin adiga ee isimkaagii baa isin kaloo daarad wuxuu ku leeyahay 80 tignikaabaa Ceergaaba ii joogto, isinku weliba leeyahay boqortooyada Ingiriiska. Maya isinku, maya isinku, eeg, sug, waxaan kutusayaa aqoontaan kutusayaa, bal maya sug. Isinku dee bal abuurka galowna dhegayso. Isinkuu leeyahay aabihii wuxuu suran yahay boqortooyada Ingiriiska. Suldaanka guud ee Warsangeli waa ninkii keliya madow ee boqortooyada Ingiriiska Elizabeth gurigeeda suran. Bu wuxuu ku leeyahay gurigaagiibaa waxaan ku haystaa anigoo isin dhowaan laygu caana shubay, isin beeleed hoosaa waxaan ku haystaa awood. Markaasa waxaa rabtaa intaa halka noo timaadid inaad dowlad iyo qabiil iyo Somaliland iyo wax nooga sheekaysa. Markeeba miir qabtaa? Bal soco.
Ma waad mahadsantay. Eg, fiiri, hadda waan kala saaraya. Eg, horta isimadan, horta miyirka aynu kusoo noqdo, raggan meelaha ka hadlaya isimadan ama Garaad Jaamac ha noqdo ama Burmado, nin dagaalamaya kuma jiro adeer. Nin waliba runta markaan isu sheegnaniyo mar aynaan ma garanaysaa, nin waliba gurigiisu shaal cad oo qurux badan xidhan yahay oo islaantiisu la jiifaa. Meeshan caruur yar yar oo reero dan yare ka yimi horta la isku leynaya. Eg.
Maya, su-aasha ka jawaab. Isinkaaga baa wuxuu leeyahay 50 tignika ceerga iska daa, waxa ciyaalka iska daa.
Qodobkan waa kaaga jawaabay.
Qodobkan ka jawaab. Isla isinkaaga wuxuu leeyahay 80 tignikaaba Ceergaaba ii joogto, isinkale gurigiisaan haystaa. Taa ka jawaab.
Horta inaad dhegeysid, marra waalideynu qaybta waalideynu shidana, marra meerqabkaynu ku wada hadlayna. Haddaanu meerqabkii qaybtii qaybka annaga laftayadu soo dhubaantaan mararka qaarkeed waalanaa. Marka qaybtii meerqabka sug.
Maya, eeg, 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 miiqa meesha ma taalo. One question ka jawaab. Hadalkayga si fiican u dhegeyso, Gowlalow.
Waan ku fahmay, waan ku fahmay.
Isinka Buur Madow baa inta kuu daaraa wuxuu leeyahay 80 tignikaabaa Ceergaaba ii taalla oo suldaankii guud baan gurigiisa awood ku haystaa. Muxuu yahay isagu markuu leeyahay suldaankaan haystaa?
Hadallada gebigoodaba ama xaggaa ka yimi ama xag, marra nabad baa laga hadlaa in adeer, marra colaad. Colaaduna xilli bay leedahay, nabaduna xilli bay leedahay. Maanta nabad anugu waxaan kala hadlaya waa nabad. Gitaarka marba xadhig baa la garaacaa, xadhigga nabaddan garaacaya anigu. War waxaan leeyahay
Hooyada nabaddu wastaye, su-aasha gabadha ka jawaab.
Waarniyahow, waxaan dumarka caay waxaan
Inaga dade aanka cayda inaad cayda waa ceeb.
Caydu waa ceebe, dad waaweyn baynu nahay.
Tanoo kale inaad waa fulayso mataqaanid.
Ma iska daa ninkan, annaga kala hadalnay maagnee.
Inaad dhegeyso. Horta ninka colaada inaadeer haddaad aragto, wallaahi bilaahi tallaahi, waxa halkaa ka qayliyaay, wallaahi waa fulay. Haddaad aragto nin nabad ka hadla oo ma garanaysaa nabad ka sheekeeya, oo nin geesiya oo wax iska dhiciya, xabaddu markay dhacaysana waa ninka 100 nin dila wey. Weligay waa wax cad wey. Haddaad aragto fulayga loo taag waaye qabqabta yaay waxaa halkana ha dhowto xaarka iyo kaadida, waxaan ku isago warragga isagoo isku taagan isku kaajo wey, wallaahi.
Haya, Gowlalaalo, ku soo noqo su-aasha ka jawaab. Isin baa isin kala haystee.
Anigu waxaan ku leeyahay maanta
Isin baa isin kale gurigiisa wuxuu ku leeyahay 80 technica baa ii yaal, ka jawaab.
Hadalkaas waxaan ku leeyahay daadku ha qaado, kaana daadku ha qaado, nabad ha laysula yimaado. Waa ka baxay.
Waa mahadsanta, jawaab mahaysidnata.
Waniyo waxaan ku haddaba horta ma ismaqlayaa?
Inaadan muudgal Hargeysa ila meesha adigu.
Hargeysa waxaa ku socdaa keligii, wiil keligii, adeer siida.
Wareedhe, horta dadku hadday wada hadlaan waxaa la qaatay inay wax macnale ku wada hadlaan, haddii kale ay iska aamusaan. Horta qolada reer Ceergaabo kelmad baan leeyahay. Ceergaabo kow maaha dagaalkeedu, waa la isku dilay, waa la isku dheegbaxay, qolana magaalo uma ahayn. Waxay noqotay meel waraabuhu ku dhalo iyo daayeerku oo dooggu ka baxo bay noqotay. 4 sano markii lagu dagaalamayey, dani waxay noqotay oo dad badani dhinteen, waryaadha ma wada noolaanaa, taasaa lagu heshiiyey. Maantana waxay taagan tahay tabtii ay shalay taagnayd. Warma marka dhowr boqoloo wiil inaga dhintaan labada dhinacba oo dhowr boqoloo wiil inaga dhaawacmaan oo aynu barakacno baynu heshiinaa, mise waxaynu heshiinaa inta aynu nabad qabno ee wiilasheennu inoo nool yihiin ee guryaheennu inoo dhisan yihiin? Nabaddu waxay ku imanaysaa cadaalad. Cadaaladduna waxa weeye, war gurigaaga xukun, gurigaygaan xukumayaa. Ninka yidhaaha gurigaagaan xukumayaa, nin kale ku yidhaaha wuu gardaran yahay. Aniga waxay igula muuqataa xalka Ceerigaabo waa mid magaaladu iskuma jirto, way qaybsan tahay. Markii horeba laysma aaminayn oo sida magaalo looma degayn, qoloba dhinac bay degganayd, qolo walayba dhinacaaga xukumo. Anigu horta Ceerigaabo intaasaan dhigayaa. Waxaan u soo noqonayaa Gowlalaale. Gowlalaalow, waxaan filayaa nin reer Daahira baa ta mar haddaad Gowlalaale ku soo qoratay, anna nin reer Agara baana. Innagu miyaynaan kala dhirgin? Ma dagaal baa kugu hadhay aad u ciil qabtaa? Ilama aha. Mid baan u noqonayaa kale. Waxaan u noqonayaa qodobkan aad ka hadasheen Somaliland. Niman yahow, horta been inta la isugu sheekeeyo, weligay ummad intay been isugu sheekayso oo beenta kala dhegaysata oo shiikha iyo shariifka iyo ka weyn iyo ka caaqilka iyo ka madaxda iyo ka xamaalka isku been intay isu sheegaan beenta kala qaata, horta Isaaq baan arkay. War dowlad maynaa noqon markii Ingiriis inaga tegey. Bal hadda hadalkaygaa u fiirsada. Ninkii beeninayaana wux cad oo uu ku beeninaya ha keeno. Dowlad maynaa noqon innaga oo laba xisbiya baynu Ingiriis nidhi walaaladayaanu ku biiraynaaye, naga tag adigu, naga tag. Ku biiristaa koonfuraynu ku biiraynay risayferiyaynu ku weynay oo aynu Ingiriisku markaa gacanta ku wadaayo uu inoo oggolaa inaynu dowlad noqonno. Waxaa aynu ahayn SNL oo calan cas la odhan jiray oo Isaaqu lahaa iyo USB oo beelaha darafyadu lahaayeen. Labadaa xisbi innagoo ah oo aan dowlad ahayn Baynu koonfur tagna. Hadda hadalkaygaa u fiirso, wixii beenana waa dee nin weyn baanu, haddaan been sheego dee ceeb ka weyni ma jirto. Calan maynaan samaysanoo calan maynaan saarin. Calankii koonfuri 10-ka sannadood daakhiliyadda ku haysatay ee Cawaale ee buluugga ahaa baynu Hargeysa ka taagnay, kii Ingiriiskana waa dejinnay. Hadda hadalkaygaa u fiirsada, waxaan maqlaa calankii baanu la soo noqonnay, dowladdii baanu la soo noqonnay. Midna ma jiraan, labadaa midna ma jiro, labadaa midna ma jiro. Horta qabsada, maanta ayaa soo hadhay. Shalay waxaynu ahayn calan cas iyo USB. USB waxaa hoggaaminayey garaadkan maanta jooga, Garaad Cali Garaad Jaamac. Aabbihii baa hoggaaminayey, Garaad Cali Garaad Jaamac baa hoggaaminayey USB.
Imise sano ka hor bay ahayd? Imise sano ka hor bay ahayd?
I dhegeyso, waa calansaarkii baan ka hadlayaa, 60-kii baan joogaa.
Haye.
SNL na calan caskena waxaa madax u ahaa ninka la yidhaaho Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Hadda hadalkayga u fiirso, maantana labadii baynu nahay horta, USB dii iyo calan castii baynu nahay. Innaga waxaan joogaa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, Cali Khaliif Galaydh oo hoteelkan la yidhaaho Mansuur ay ku wada hadlayaan Somaliland baan fadhiyaa. Cali wuxuu yidhi, waroy dhegaysta, aniga wax iga maqla, Isaaqow kolley maqli maysaane, waxaa jooga ina Kaahin iyo shan wasiir oo kale. Wuxuu yidhi, waxba iga maqli maysaan, laakiin waan iska ridanayaa buu yidhi. Idhegaysta buu yidhi, koonfur sidan aad wax ku waddaan waxba kagama dhacsan karno. Innaga oo isku mida baynu wax ka dhacsan karnaa oo aynu odhan karnaa war wax inoo qaybiya. Laakiin sidan aad ku waddaan haddaad tahaan annagaa amiiriina, adiguna wax ma tihid, annaguna waannu tegaynaa buu yidhi, cidinana soo qaban kari mayso. Haddaday idinkoo qabiilahoo Isaaqa baad berri idinkuna tegi doontaan buu yidhi. Haddaa hadalkaa u fiirso, maanta waxaan idinla hor taagnahay buu yidhi, war horta wax la wada leeyahay waqooyi aan ka samayno, lama wada lahe eh, wax la wada leeyahay aan ka samayno, kadibna koonfur aan la xisaabtanno. Waa laga diiday. Waad ogeed inuu tabliiq siyaasadeed la baxay, tii uu Cali Khaliif ka hadlayay maalinkii oo uu isna dhintay, anna aan noolahay baan dhex taagnahay. Horta waad aragtaa xalay Khaatumo sidii loogaga dabaaldegayey Muqdisho, berrina waxaa loo dabaaldegi doonaa SNM baad tegi doonta Xamar oo loo dabaaldegi doonaa. Bal midhkaa iga qabo, maxaa dana xaqiiqda inuu u soo noqdo Isaaq, xaqiiqda inuu u soo noqdo. Lama xisaabtami karo koonfur Isaaq isagoo Isaaqa. Inuu xaqiiqda u soo noqdo, inuu runta aqbalo, inuu beenta iyo borobagaanka iska daayo ayaa dantiisu ku jirtaa. Waxaan ka warayaa Jabuuti wiiggii dhoweyto in lagu wada hadlay. Waxaan ka warhayaa laba arrimood qura in la isku haystay, aan maxaanku idhaahaa midnimo layskuma haysan. Waxaa la isku haystay maamul Waqooyi ka qaatay iyo maamulkii waqooyi ka qaatay Ingiriisku gumaysan jiray iyo kii koonfureed ee Talyaanigu gumaysan jiray aan wax u qaybsanno iyo maya u qaybsan maynee, qabaayil baynu wax ku qaybsanaynaa. Irir iyo Daarood haddaday baa la yidhi baynu wax u qaybsanaynaa. Marka Irir haddii la yidhaaho, Isaaq wuxuu noqonayaa number 4 iyo number 5. Eeg, waxay diidan yihiin waa Irir aan wax ku qaybsanno iyo Daarood, laba qaybood aan wax u qaybsanno. Ee ma diidana midnimo. Xaqiiqda anigu aan ogahay, iminka Jabuuti shirkii u dambeeyey, hadalkii u dambeeyey waa kaa. Ma garad helina maysid iyadoo SSC Khaatumo halkaa taagan tahay oo kuwii Ingiriisku gumaysanayey ah inaad tidhaaho anigaa metelaya waqooyi oo dhan, kuu suuro geli mayso. Duruuftu waxay kugu kalifaysaa oo khasab kugu noqonaysaa inaad adiga oo Isaaqa tagto, sidaa SSC Khaatumo xalay loogaga dabaaldegayay Muqdisho, Muqdisho lagaaga dabaaldego. Waana dhameeyey.
Ma ku socdaa anigu?
Haa, ku soo.
War heedhaha yaa la iska hadlayaa un dee. Inoo kaada hadal baan ka jawaabaynaa.
Dadka hadalka ha wada gaadhay, ila dad gooniya meesha uma xidhnee, maxaa khaldan?
War waa
Bal adigu hadal oo sii daayo, sii daayo hadalko.
Inaan anigu ku socdaa walaal, anigu ku socdaa.
Inaa maya dee suga, annagaa ka horreyn.
Hadalkiisa daba socdaa ee
Soo kala horeeye, waa soo kala horeeye. Horta Hargeysa inaad muudgal, khayr Allah ku siiya.
Haye, haye.
Wiilkaas saraa lehe, suga inaadan wiilkaas saraa lehe calanka.
Muur ii gala, muur ii gala. Horta aad baan idiin salaamaya iyo UK na aad baan u salaamaya. Iyo horta hadalkii waxaaba dhameeyeyba keligii wiil iyo kii ninkii ugu horreeyey hadalka dhameeyey. Xaaxay nin hadduu dhaqdo, haddii ninku xaaxay dhaqdo maaragta ama in muran madhalaysa, nimankani wixii runtaa way iska indha tiraan, moogtaha. Weligood waxay isdhahaan wixii runtaa been u bedela. 30 sanay wixii runtaa been u bedelayay, iyagoo wixii xaqiiqdii ay og yihiin bay iska indha tiraan. Anu waxaan la yaabay, anu waan fiirsadaa, moogta, markuu ninka reesha Isxaaq hadlayo saasaan u eegaa, moogta. Walla walla walla, anu waan yaabaa, moogta. Hadda nin Habar Jeclaa, nin Habar Yoonis halkaa saaran, xaqiiqda way ka indhahay iska qarinayaan. Waxaa ku jira waa mitid baa ku jira, yaa laga dagaal buu ku jiraa, difaac, moogta. Warniya difaaci waa laga baxayo waxaan iyo qalin baa hadda waxa la siyaasad bay dalku marayaan, iyo inaad soo noqotaan oo 30 sano riwaayadihii ka soo baxdaan oo dalka dhinac ka raacdeen adduunka wacan, inaad dadkaaga dib baad u dhigteen, 40 sanoo dambana dadkiina dib baad u dhigaysaan. Wallaahi waa iga dhab, Ilaahay ba igo halka dadka hore ka raaci lahaa dhihi lahayd oo 30 sano aynu khasa, 30 sano bal waxa ahay baynu dhaqannaa, waxna inooma soo kordhin, barteennii baynu joognaa. Halka halkaad ka dhaqaaqdeen 30 sano bartaadii baad taagantahay, dhinacna ugamaada dhaqaaqin. Burco iyo Hargeysa un baad taagantah iyo calankii iyo riwaayadii. Dadkii inaad dhinac ka raacdaan 2025-kii baa la gala oo sanad cusub. Waa inaad dhinac ka raacdo ummadaada Soomaaliyeed, xaqiiqdana ku soo dhowaataa, indhahana aadan waxba iska ridin. Haddaan laakiin caawa oo dhan muran, anaa Cerigaaba iskale, anaa halkan iskale iyo anaa duman, halkan baan maraya, halkan bay ka dhacday, waxba kuu socon mayso.
Keliguulow.
Hada murgal hadalka soo kufilnay, hada murgal ley anu ma muranay, anu si weyn baan u hadalnay oo dood wanaagsan baan ka hadalnay. Eeg, haddaan caawa dhan ku soo celisiyo cadan leeyahay halkan bay ka dhacday, Cerigaaba anaa xoog ku haysta, niyo hortaa Soomaali ma kala adkanayo, wax aad xoog ku haysatina ma jirto, ma garata. Dadkaaga dhinac ka raac, maamul baa tahay, maamul goboleed baa tahay, Soomaaliyaad hoos tagtaa, muqadis baad ku tahay, baryo maaha.
Xaquuq baad ka qaadataa, dadkaagii baa Soomaaliya ka tirsan, xildhibaanaad ku leedahay. Indhaha inaad 30 sanaad dadkaaga indhaha ka ridayey, ma 30 sanoo dambaad indhaha ka ridaysaa? Niyo waxaas inii socon mayso. Wax waqooyi la dhaho ma jirto. Waqooyi niyo waa federaali, waa Soomaaliya weeye. Waqooyi baan leeyahay, waxaas ma jiraan. Waqooyi baa nala dhahaa ma aha, waqooyi ma jirto. Waqooyi Soomaaliya weeye. Waqooyina waa la wada degaa, dad Soomaaliyeed baa wada dega, maamul baa tahay. Dalkuna waa federaalism weeye, nin walba maamul buu leeyahay. Maamulkaaga niyow ka adkow, dadkaaga cuqdada iyo waxaan ka bax, dadkaaga dhinac ka raac Soomaaliyeed. Haddii kale niyo 30 sanaad dib u dhacday xabad u taaganta, waxa faa'iidaa ma ka haysaa? Qaran baan ahay, dowlad baan ahay, xuduud baa halkaa ii mara, reer baan duqaynaya, halkan baan maraya, anaa ku xukuma. Faa'iido ma nooga haysa? Bal noo sheeg faa'iidadaad noo bad ka heshay 30-kaas sano. Waxba kamaad helin. 15 sano kadib waxaad ku noqotay Burco dusheeda. Haye, faa'iido ma Burcaad iga soo hadlaysaa adiga ciidankaagiiba? Haye, ana Burco muran ku jirtaa dul fadhiya, faa'iido maxaad ka haysaa? Dhasiin area weeye. Laas waxaan ka maqlay kaa yaroo leh sife area weeye. War Cerigaabo maanta hore waraaqda daawo, waa dhul lagu murunsaya. Cerigaabo waa la isku haystaa, laba maamul baa isku haystaa, Somaliland iyo SSC Khaatumo. Niyo caqli baa loo baahanyaa, maskax inaad ku weligaa haddaad mitid inaadan heer gaari maysid. Hadda kan waa Habar Jeclo, reerkoodu waa kuwa ugu sokeeya, heer muu gaadhin. Qoriludug leer kama shaqeeyo, biyogelin male, laami male, leer male. Waa kaa askarigu weeye, saasuu taagan yahay weligii. Dadkaaga dhinac ka soo raac, ummadaada dhinac ka raac. Caynabaa waad aragtay, dhakhtar male Caynaba, waad aragtay. Annaga Caynaba dushaasaan maalin walba, dhakhtar male oo biyo male oo biyogelin male, wada askar miidhan weeye. Dhulkiisii boor baa ka kacay. Magaca Ilaahay, heer maadan gaadhin. Saasaad Somaliland bay kaaga dhigtay. Yaa dowlad baan ahay, who are you? Dowlad maxay ku qabatay? Habar Jeclaa tahay, dhulkaagii boodh iyo qiiq iyo bilaaleer bilaa biyo halkaas waad aragtay. Dhulkaagii mee? Waxaasa inaad no waxaa ka baxar waay. Anugu markayna dhegaysto walaa waa qosla, waa yaabaa moogta, saasa u eega. Wax xigmad lena ku hadli maysaa, mitid unbaas kaga jirtaan iyo halkan baan leeyahay ruwaayadda. Niyo inaadan shacabkiini goormaad niyo runta u sheegaysaan? 30 sano baad been ku u sheegayseen. 1500 oo wiil baa kaa dhintay. Maxay ku dhinteen? Waa ruwaayad iyo been saaad ugu sheegaysa. Eeg, faa'iido ma ka haysa? Ma xustaa haddeer Sool iyo Sanaag waxaa kaaga dhintay 2000 iyo dheeraade, yay ku maqan yihiin? Maxaad faa'iidada aad ka haysid noo sheeg. Soo eedab darro iyo kibir iyo adiyad raggaay kaagama maqna. Wax faa'iidaa kuma kordhin, lama xuso, bilageysna maada siin, dadkoodii ma caawisaan, waxba maxay inii soo kordhisa? Who are you? Ina yar baa soo khaldaysaa, dhahaysa halkaas yoocaa martee, orod halkee eeg eeg. Waa iska dhimanaya, wuu iska dhalanaya, waa dhimanaya. Waxbaa lagu soo akrinaya miimiriga marka wax lagu shuba maaragta baa la sii daayaa. Waa miimiri, ina yar baa wax lagu soo shubaya, uu iska soo qaadanaya. Kuna faa'iido samayso. Ina yaroo Habar Jeclaa baata kan Habar Yoonis hadda faanaya maaragta. Magaca Ilaahay, magaca Ilaahay kama faanaya. 30 sano Somaliland jirtaa, faa'iido kuma qabo. Ninkan Habar Yoonis aniga ii faanaya hadda halka faanaya. 30 sanana maanta Ciraa lambarwana u fuulay xilka. Hadda waa 30 sano, Cirana dagaal buu la kulmayba. Eeg, isagii iyadoo gabagabuu Cirana fuulay reerkiisu. 30 sanana Somaliland waa ka dulmanaayay maamulkaa. 2025-kana dagaal buu kow la noqday. Wakaa Cerigaabiya dhulkiisii iyo meel walba waa kuwa xabadda ka dhacay.
Ciiltiro, soo kufi, soo kufi.
Waa hayaa, ka fogow haddaba inaad ka fogow.
War niyo hadalkaa kuu soo kufinayna oo soo
War meme ilaa Hargeysa ana ka
Garaaca waa yar mashquulay.
War waa soo dhigaya hadalka u kaaday. War anu eeg, eeg, dhegeysta, anuu qaraaraacu ma baahni. Cerigaabo furin bay noqotay, waan isla joognaa. Ninkii room baana u hadhay.
War inaa ilaa waa maasanta.
Futadiina iga ilaaliya. Anu waxaa kale anuu arki maayo, futadiina iga ilaaliya uun.
Waa ni aflagadeen naga daayona saa aqoonasaba waa sheekasana.
Cayda inaga daayo, waa mahadsantahay.
Hargeysa in areerkaadi waa hore u qaadatay.
Kaadi waa xay haaye, miyaad iska soo
Hargeysa waa hadashay, dadka cusub baa qaadanaya.
Hore u hadash waa hadashaan ma waa hadlina walaa weerkaadi bal.
De markaa meesha miyaa la isku ilaalinaya? Ma buuq waa markaa meesha?
War baluukaadi isku fikir umeena, inagu ma kala duwanine. Shitaag iskanaaro.
Ni horta si aqoonaysan wada sheegsan dood
Horta mawduuc ayaan laga bixinin, dib inoogu soo noqday, naga daaya dilka iyo caydhaarta iyo wax.
Inaga daaya, waxaa weye dood oo aqoonaysan oo siyaasaysan ka wada hadalno.
Waxaasoo kale ma dhegeysto, waa ku salaamaya.
Haye, haye garad, haye, haye garad.
Haye walaal, haye.
Haye. Shaashada ii garaaca, soo dhawaada.
Malaa dadku way cadhaysayin iyo shaydaanka horta la iska naaro, nabigana lagu saliyo caleyhi salaatu wasalaam.
Sii daynaysa.
Niyow, waxaan ka sheekeynaa barnaamijkan oo waxaa weeye colaadahan bari ka dhashan horta anu in yar dulmaraya horumarka iyo mataqaanaa iyo waxa Somaliland ka jira iyo waxaas waxaan waxa weeye cidna iska qari karin. 30 sano maxaa qabsatay? 30 sano waxaana Soomaaliya qabsan baa qabsaday. 30 sano waxaana Soomaaliya qabsan, waxaan East African laga qabsan baan qabsaday. Waxaas waxa aan maanta dhan ka sheekeyn karaa ma waxaasaan samaystay.
Waa kuugu
Dekada intaa leeg baan samaystay.
Allah kuu barakeeyo waxa qabsatay.
Waxaas Waxaas wax oo horta pointo laga sheekeeya maa maxaa wax u qabsan weysanaa, maxaa waxa u dhamaystira weyda. Waxaan aan filayaa de waa qof uu waddankiisa ka fikiraya ayaan u arkaya anugu oo mataqaanaa still meelaha aan waxba laga qaban wax kale laga hagaajiyo. But anyway, dagaalka bari ka socda maxaa weeye, muxuu khuseeyaa? Waa colaad horta wey muhiimaddu waa colaad. Ani gabadhan aminka hoostaan fadhiya cabaaraan dhegeysana, gabadhan oo dhahaysaa maqlaya Suldaan Buur Madow oo ku hanjabaya gurigaasba car ha imaado, 80 technical baa dul fadhida ba car ha imaado. Weligii ma maqal, intaana waan daawanayay.
Ma kuu daaraa?
Kelmaddaas waa been weyn. Ii daar haa.
Suldaan maad maqal miyaa Buur Madow inuu yiri 80 technica baa Ceergaaba ii taalla?
80 technical Ceergaabay taalo u dhahay, laakiin suldaankan xoog guri kaga haystaa.
Macnaheedu waa maxay 80 technica baa Ceergaaba ii taalla af Soomaali?
Anigu hadalka dhahaysaan walaan rabaa macnaheedu waxa tahay waa gooni weeye.
Okay, anaa haddaba dal af Soomaaliga aqoon kuu fasiraya. Intaan taga magaalada Garowe, Garaad Jaamac Garaad Cali hadduu yidhahdo 80 technica baa ii taalla, Garawana laga qaxay, waa suldaan kale kule gurigiisa waxaa ii dul taagan 80 gaadhi. Waa isin kale kule gurigiisa waxaa ku haystaa xoog 80 gaadhi oo technicaba Ceergaaba ii dul joogta, magaca SSB la yidhahdaan gurigiisa ku qortay, suldaankii kalena wuu qaxay. Ninka uu ku leeyahay Damay dhegeyso, waa hadalku siduu u dhigan yahay baa dhamuur.
Xaqiiqda haddii i dhegeyso, UK.
Ninka uu ku leeyahay ninay isku darajo isku teetal yihiin maahan. Ninkan waa ka saldano, ka saldano, ka saldano. Sawirkiisa wuxuu yaallaa Elizabeth gurigeeda. Buur Madana waa suldaan local ah. Gaaladu way yaqaaniin suldaamada iyo garaadada eg.
Elizabeth waa gabadh oo Christian wey oo xukma dhex jira inaa wax gaalo ku faani mayne.
May hadalkaan dhamaysta, fiiri. May hadalkaan dhamaysto, ilaan Buur Madow iyo Suldaan Siciid ma sinee, laba qof oo siman maaha. Aan fiirino bas, caadi aan u doodaynaa bilaa caatifada. Gaaladu way yaqaaniin Soomaalidu inay liidhara leeyihiin, way yaqaaniin Soomaalidu inay isimada la xushmeeyo, waa boqortooya u yaqaaniin isimada, way u diwaan gashan yihiin. Waa marka waxaa ay la yaabeen isin baa isin kale wuxuu ku leeyahay gurigiisana waxaa ku haystaa xoog 80 technicaba ii taalla, ma soo geli karo, Ceergaabaan joogaa. Adigu bal fasir, 80 technicaba ii dultaaga Ceergaaba, bal noo fasir.
May horta walaalo, horta Britimaanaa joogaa. Waxaa weeye the kingdomka wax Suldaan oo Warsangeni ku qoran.